Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Wadanka TV. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo si wada jir ah uga hor yimid go-aan horey uga soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Xoga soo baxaya oo muujinaya in kooxda Daacish ay u hanjabtay shirkadda Dahabshiil shaqaalaheeda ka shaqeeya. Somaliland oo taageertay hadalkii uu Trump ugu gafay Soomaaliya. Maxaa ka jiro in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya uu sii daayay markabkii siday xoolaha ee Somaliland ka tagay kuna xanibnaa dalka Sacuudi Carabiya? Xildhibaan mar kale sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay soo agaasintay falkii weerarka loogu qaaday Hotel Cascasey ee magaalada Kismaayo. ONLF na waxa ay ku dhawaaqday xeelad cusub oo ay ku dagaalami doonto. Daawadayaasheena sida tooska ugu xiran Wadanka TV, waxaan ka codsanaynaa in subscribe ay noo saaraan, islamarkaana asxaabtooda ay la wadaagaan wararka iyo barnaamijyada joogtada ah ee aan idinkugu soo gudbinayno. Waxaana mar walba aynu u taagannahay sidii bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u gaarsiin lahayn wararka saxda ah ee ka jira dunida dacladeeda. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si wadajir ah uga hor yimid go-aan horey uga soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo xubno kale oo ka socday hay-adda Qaramada Midoobey. Kulanka oo looga hadlay qodobo kala duwan ayaa marka uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in kulanka lagaga hadlay guud ahaan siyaasadda Soomaaliya halka ay marayso, sida gaarka ah arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay isku raaceen in wax wadanka lagu kala hagi karo uu yahay dastuurka dalka u yaala oo lagu dhaqmo. Mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka wuxuu sheegay in la isku raacay in arrimahaas looga dambeeyo guddiga doorashooyinka iyo odayaasha dhaqanka. Madaxweynuhu waxa uu intaasi ku daray in goobta ay ka dhaceyso doorashada iyo amnigeedaba la isku raacay inay tahay mas-uuliyad u taala Jubbaland, taas oo ka hor imaaneysa markii dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ay amartay in xarunta akadeemiyada booliiska Jubbaland amaba xarunta Qaramada Midoobey lagu qabto doorashadaasi. Danjiraha Qaramada Midoobey ayaa dhankiisa ka mahadceliyey sida loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, waxaana uu Jubbaland uga tacsiyeeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Madiina. Waxaana safiirka u sheegay Qaramada Midoobay inay garab taagan tahay maamulka iyo shacabka Jubbaland oo xanuunka ay la qeybsanayaan. Waxaa kale oo danjiruhu uu sheegay in kulanka isaga iyo madaxweynaha lagaga hadlay kobcinta dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga, arrimahaasna ay Qaramada Midoobay ka taageertay Jubbaland. Waxa uu intaasi kusii daray in ay doonayaan in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo meel aan faragelin uga imaan, isagoo sheegay in Jubbaland ay tahay in si fiican ay ugu diyaar garoobaan gebi ahaanba doorashooyinka la doonayo in halkaasi ay ka dhacaan. Waxaana uu ammaanay sida Jubbaland diyaargarowga qeybta hordhaca ah ay u sameeyeen. Somaliland ayaa taageertay hadalkii uu Trump ugu gafay Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee maamulka Somaliland Maxamed Daahir Axmed ayaa taageeray hadal ka dhan ah Soomaaliya oo kasoo baxay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaas oo ahaa in Soomaaliya ay uga horeyso dalalka uu ka jiro musuqmaasuqa. Inkastoo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka uu yahay mid wanaagsan islamarkaana uu sii kordhayo iskaashiga labada dal, ayaa haddana waxaa markii ugu horeysay soo baxay fikradaha uu Trump ka qabo arrimaha Soomaaliya. Wasiir Maxamed Daahir Axmed oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ka hadlay arrintan, isagoo sheegay in Somaliland ay aragtidaasi ku raacsan tahay Trump. Wuxuu tilmaamay in dowladda ka jirta Xamar ay tahay mid musuq maasuq ah, sida uu hadalka u dhigay. Somaliland ayaa dadaal badan ku bixinaysa xiriirkeeda arrimaha dibadda si ay u hesho aqoonsi caalami ah, balse waxaa jira caqabado hortaagan ictiraafkeeda. Dhowaan Soomaaliya ayaa xiriirka u jartay Geni kadib markii madaxweynaha Somaliland soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey halkaasi.
Tallaabadaasi ayaa waxaa ka hor yimid Madaxweyne Biixi oo si aad ah u dhaliilay dowladda federaalk Soomaaliya, kuna tilmaamay in weli dagaal ba'an ay kula jirto maamulka Somaliland, isagoona sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka tanaasusho arrimaha ku saabsan in Somaliland ay u aragto maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaayey, waxaa siyaabo kala duwan loo hadal hayaa arrimo kala duwan oo ku saabsan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya uu sii daayay markab ku xayirnaa gudaha dalka Sacuudiga ah oo Somaliland xoolo ka dhoofiyey. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa warbaahinta dalka qaarkood waxa ay tabisay in amar ka soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya lagu sii daayey markab sida xoolo fara badan oo uu ka qaaday dekadda magaalada Berbera, hase yeeshee Sacuudiga uu ku xiray dekad ku taala dalkaasi. Hase yeeshee wararkaasi ayaa waxaa beeniyey Somaliland oo sheegay in markabkaas aan lagu sii deyn amar ka soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, islamarkaana wararka ay baahiyeen warbaahinta ay yihiin kuwa been abuur ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdiqaadir Cumar Jaamac ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay Somaliland kula jirto dagaal ganacsi oo adag, islamarkaana markabkii xoolaha siday ay wadahadal kusii daayeen dad ganacsato waaweyn oo reer Somaliland ah. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay haatan tahay mid doonaysa in Somaliland kasoo xirto meel kasta, hase yeeshee taasi aysan soconeyn, isagoo si cad u sheegay inaysan jirin wararka sheegaya in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu sii daayay markabka xoolaha siday ee ku xayirnaa muddooyinkii ugu dambeeyey deked ku taala dalka Sacuudi Carabiya. Xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa Villa Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay Kismaayo. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug ayaa sheegay inuu jiro tuhun ku saabsan qaraxii iyo weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Kismaayo, islamarkaana aysan Shabaab keliya fulin howlgalkaasi. Xildhibaanka ayaa waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye ku sheegay in weerarkii ka dhacay Jimcihii uu yahay mid ku cusub Jubbaland oo ahayd meel nabdoon oo xasilooni ay ka jirto, balse qaraxaas iyo weerarkaas laga soo abaabulay meelo fogfog xilli xaalad xasaasi ah oo doorasho ay ka jirto Jubbaland. Laamaha amniga ayaa howsha gacanta ku haya. Hoteelka la weeraray waxa uu ahaa hoteel cusub oo dadka ay xiisiinayeen. Wixii baaritaan iyo xog hay-adaha amniga ayaa og, laakiin Shabaab keliya howlgalka kuma ekeen, ayuu yidhi. Howl dad badan ay kasoo shaqeeyeen oo juhdi iyo waqti la geliyey bay ahayd. Mid ka mid ah raggii weerarka soo qaaday ayaa gacanta lagu hayaa, ayuu yidhi Xildhibaan Caananuug. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu isaga ka mid ahaa dadkii ku jiray hoteelka xilliga la weerarayay, islamarkaana 2 saac habeenimo laga soo badbaadiyey oo ciidamada ammaanka ay usoo gurmadeen. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay muddo ku haysay Jubbaland dagaal cuuryaamin ah, islamarkaana doorashada kusoo fool leh Jubbaland ay dooneyso dowladda federaalk Soomaaliya in kaalin xoogan ay ku geysato. Hase haatee waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya baaritaanada socda ay caddeyn doonaan in dowladda ay si rasmi ah uga dambeyso go'aanadaasi. Ururka ONLF waxa uu ku dhawaaqay xaalad cusub oo ay ku dagaalami doonaan. Xoghayaha guud ee jabhadda ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi ayaa shaaciyey inay bedeleen xeeladihii dagaal ee lagu yiqiinay kadib heshiiskii ay la galeen dowladda Itoobiya. Xoghayaha oo waraysi siiyey VOA da ayaa sheegay in wax kasta xuquuqda gobolka ah ay ka raadinayaan meel kasta, iyagoo ku raadinaya qaab nabdoon. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in hubkii ay dhigeen, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya ay ku dagaalami doonaan qalinka, sida uu hadalka u dhigay. Qoriga waanu dhignay, waxaana ku dagaalami doonaa qalinka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi. Arrintan ayaa qayb ka ahayd heshiis ay horay u gaareen ONLF iyo Etoobiya, kaasi oo ay ku jireen in hubka ay dhigaan, ciidamadana ay ku wareejiyaan ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo inay noqdaan xisbi siyaasadeed. ONLF ayaa hadda xafiis cusub ka furatay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, kaas oo ka shaqeyn doona arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Jabhadda ayaa tan iyo 1991-kii u dagaalami jirtay Xuquuqda gobolka Soomaali Galbeed, islamarkaana isbedelada ka dhacay dalka Itoobiya awgeed waxaa saameyn ballaaran ay ku yeelatay inta badan ururadii diidanaa dowladda iyo nidaamka ay wax ku wado, waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay in wadahadal rasmi ah ay dhex maraan ONLF iyo dowladda Itoobiya. Ururka Al-Shabaab waqti kooban ayay u qabteen odayaasha soo xulay baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay ku toobad keenaan sida ay hadalka u dhigeen. Ururka Al-Shabaab ayaa 45 maalin u qabtay odayaashii soo xulay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kuwaas oo ay sheegeen inay ka baxeen diinta Islaamka. Bayaankan oo ku qornaa luuqadda Soomaaliga iyo Ingiliishka ayaa lagu sheegay in odayaashu ay ku dhaceen fal gaalnimo ah, lagana doonayo in ay ka beri noqdaan ficilka ay ku dhaceen. Waxaa loo qabtay muddo 45 maalmood ah oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha toddobaad 2019-ka oo maanta ku beegan, kuna eeg 1-da bisha sagaalaad 2019-ka, iyadoo Al-Shabaab ay ku talisay inay iska diiwaan geliyaan maamulada hoostaga ee ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa bayaanka lagu sheegay in ergada ay galeen qalad weyn loogana baahan yahay inay kasoo laabtaan, iyadoo loogu hanjabay ciddii ka dhaga adeegta amarka Al-Shabaab in tallaabo laga qaadi doono. Al-Shabaab ayaa ku hanjabtay inay dili doonaan odaygii aan qaadan amarka kasoo baxay. Al-Shabaab ayaa horey u dishay odayaal badan oo ka tirsan kuwii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada qaarkood. Al-Shabaab ayaa sidoo kale odayaasha uga digtay inay ka qayb noqdaan dagaalka ay dowladda iyo AMISOM uga soo horjeedaan Al-Shabaab. Lama oga go'aankan inay qaadan doonaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo sida ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga jawaabi doonto. Warkan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa imaanaya xilli toddobaadkii hore xildhibaan Maxamed Xasan Afraale oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka uu kulan baarlamaanka ay lahaayeen ka sheegay in ergadii isaga soo dooratay loo yeeray, islamarkaana waxa uu caddeeyey in xaalad khatar ah dalka Soomaaliya mar kale uu wajahayo. Khiyaartana daawanaysa, waxaa intaasi nooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Waddanka TV. Tani intaynu dib ugu kulmi doonno warkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.